Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo shir ku casuumay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mucaaradka oo si adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowday duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya oo shacabka degan Jaamacadda Ummadda ugu baaqday in halkaasi ay ka guuraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale hawada isku mariyey eedeemo culus. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir wuxuu isugu yeeray xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay warwar ku dil kadib markii uu si rasmi ah ugu dhawaaqay kulan muhiim ah oo isku imaan doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaas oo la qaban doono 10-ka Mey, islamarkaana uu ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in kulankan uu ka dhashay wadatashi iyo kulamo gaar oo madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed intii lagu guda jiray bilihii ugu dambeeyey. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin geedi socodka dowlad dhiska, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, xoojinta muhiimadda qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu tilmaamay in xilligan ay muhiim u tahay dhinacyada kala duwan ee muujiyaan isqancin iyo tanaasul si kulanku u noqdo mid miradhal ah oo natiijooyin la taaban kara ay ka soo baxaan. Kulankan ayaa la ogeyn inay ka qaybgeli doonaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maadaama si weyn ay u diidan yihiin xilligan hannaanka ay wax u wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase la arki doonaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay weerar afka ay ku qaadeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka. War-saxaafadeedka ayaa si cad waxaa loogu sheegay in laga bilaabo 16-ka Mey aysan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay u arkaan muwaadin caadi ah oo wax gaar ah ugu duwaneen shacabka kale. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa si adag u dhaliilay habka doorashooyinka ee xilligan u socda, iyagoo ku tilmaamay kuwa dembiil lagu sito islamarkaana sharci darro ah. Waxayna xuseen waxa ka socda Baydhabo ay tusaale u tahay habka aan la aqbali karin. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay qorshayaal la xiriira hantida qaranka, iyagoo sheegay in dib loo soo celin doono dhulkii danta guud ee si sharci darrada ah loo bixiyey. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen in la dhisi doono garmaqal dadweyne iyo maxkamad gaara u qaabilsan dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Hadalkan ayaa abuuraya walaac cusub, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka dhismayaasha ka wada dhulka danta guud, maadaama mucaaradku uu caddeeyey inaan la isku halayn karin heshiisyada hadda jira ee ku saabsan dhulkaasi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka uu weli uu taagan yahay.
Annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashiyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashiyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay.
Kadib wadatashyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinkaan soo.
Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeya dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalintii hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysaa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqaa laga rabaa? Ma lama sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga is soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayna waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo malaynaya 50 qof. Qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiisa, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fariiso, iska fariiso. Haa, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaan qaado?
Jubbaland ayaa ciidamo cusub waxa ay ku soo bandhigtay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wuxuu ku soo bandhigay ciidamo aad u hubeysan oo la sheegay in dhowaan loo soo gebagabeeyey tababar ciidan oo halkaas ugu socday. Bandhigan ayaa imaanaya xilli xiisad amni iyo mid siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo horey ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada lasoo bandhigay ayaa watay gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo muujinaya diyaargarow militari. Saraakiisha Jubbaland ayaa tilmaamay in tillaabadan loo diyaariyey howlgal gaar ah oo la xiriira dib u qabashada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Aadan Gurey, oo la hadlay ciidamada ayaa si cada u sheegay inay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Sida wanaagsan ee diyaargarowga iyo heeganka aad ugu jirtaan, nin walbow adkay laba jibaar hawshaas ayada ah. Sidaas awgeed cid walbaa aragta inaad la muuqataan ama aad la taagan tihiin diyaargarowga koowaad ood ka duwan tihiin shacabka, aadna iga duwan tihiin qalabka ama dariiska ciidan oo aad ku labisan tihiin. Qof caddaysina ama boosh ama qori ma qaadi karo. Shaqada iyada ishabayntayada waa A B, hadda waa E. Eedaas waa maxay? Waa aragtida aad aga muuqal duwan tihiin dadkiina shacabka, aad aga muuqal duwan tihiin. Caalamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhamaystiray marka muuqalka askarinima waa idiin dhamaystiran yahay. Subxaan, waxaa ku xigto inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan adinkoo wax walba ay idiin dhamaystiran yihiin. Waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiishta Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo oo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo oo keliya, Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaamiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, owd baa lagu oran karaa. Meel walbo inaad askari u tahay u diyaar garow, insha Allahu. Ilaahay cidabkiis waxa ka dhimana waa saan idinkugu sheegay, waa A E B S C oo qodobka u dambaysa shaqadii noola idmaday ama nagu amro aan owd u nahay oo qabsanayno oo fushanayno. Nin walba u diyaar garow. Xaggay noqoni doontaa? Meel kastaa noqotay ah. Maxaa la yidhi? Filaartii cirka loo gabow, nin walba filisoo lama oran yaa filaar cirka loo gabaa noqonayna cidaan ciddii ku dhici doona nasiibkana. Dishibiliinka ee ismaqalka askari waa ismaqal iyo dishibiliin. Shacabka yar uu raalli looga noqonayo, cid walbay ahayd, hataa Allah uu raalli looga noqonayo. Waa taas ayaga qof walba inaad ku xisaabtaa lagaa rabaa. Kow waa dishibiliin. Dishibiliin hadda adii fasara waxay isku keenaya cidaad. Ciidan waa ismaqal. Hal ismaqlo, hal is adeeco, madaxdiina maqlo, hoggaanka askarinima. Nin walbow maxaa kuraa ii sheeg, diyaar ha u noqdo, ha loo diyaar garooba.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar waxay ku bixisay in dadka degan ay ka guuraan xarunta Jaamacadda Ummadda ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa amar wuxuu ku bixiyey in si degdega loogu guuro dhulka ay leedahay Jaamacadda Soomaaliya oo ay degan yihiin dad shacaba. Amarkan ayaa la soo saaray xilli uu wasiirka uu ka hadlayey munaasabad lagu dhex dhigayey mashruuca casriyeynta ee jaamacadda, gaar ahaan xarunta Geheer, halkaas uu ku adkeeyey shacabka in dhulku uu yahay hanti qaran looguna talagalay horumarinta dalka iyo adeegga bulshada. Wasiirka ayaa sheegay in dhulka jaamacadda uu yahay mid dowladeed, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in dadka ku sugan ay si degdega ugu baxaan si loo bilaabo dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha waxbarashada.
Barteen. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mid a inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Iiraan iyo Maraykanka ayaa mar kale waxay bilaabeen hadallo xanaf leh, kuwaas oo mar kale kicin kara in dagaal uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe, kaasoo laga cabsi qabo in dhinacyadu mar kale halkaas ay ku hardamaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa eedeymo culus wuxuu u jeediyey Iiraan, wuxuuna ku eedeeyey in iyagu aysan doonin heshiis. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa tilmaamay In Maraykanka uu doonayo in mar kale uu dagaal uu ka furo bariga gobolka dhexe, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali karin daandaansiga iyo hadallada xanafta leh ee ka imaanaya Donald Trump. Dhinacyada ayaa markan u diyaar garoobaya qorshe kale oo dagaal, inkastoo xabad joojin xilligan labada dhinac ay ku jiraan. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.